Dugsiga xifdinta qur-aanka qowlka Eebe iyo xanaanada carruurta ee Alxikma ayaa lagu qabtay shalay gelinkii dambe xaflad lagu dhiirigelinayo arday dhammaysatay qur-aanka kariimka ee qowlka Eebe. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa xafladani ka warbixiyey ardaydan dhammaysatay kitaabka qur-aanka qowlka Eebe iyo maadooyinka kale ay barteen, iyo weliba arday la rajaynayo in dhowaan loo qabto xaflad sidan oo kale loogu dhiirigelinayo maamulaha iskuulkan Maxamuud Cabdirasaaq Aadan.
Xafladaha waa la qabsadaa, laakiin waa xafladda ugu khayr badan oo ugu wanaagsan baa isleeyahay oo la qabsado, leanna maxaa yeelay qur-aanka kariimkaa wax ka fadli badan oo ka wanaagsan oo ka fiican maba jiraanba. Marka waxaan xalfadda u qabsannay ama xafladda u qabsannay waxa weeyaan inaan qur-aanka waxa weeye ku weyneyno, inaan ciyaalka ardaydeennaas qur-aanka dhameeyey oo afarta arday a u jeedaan oo hortiina ka muuqda waxa weeye aan ku karaamayno. Alxamdulilaah, saa u jeedaan ciyaalku afar shan bay ahaayeen, laakiin afartaasa hadda xalfadda dhigatay, midna waa ka haray sababo aaweed uga haray. Marka isaguna waxaan rajaynaynaa qaybta labaad inay ku xigi doono ardaygaas. Marka heer waxaan keennay insha Allahu ardayda inay isku mar dhammeeyaan qur-aanka, mataqaanaa kor loo qaado. Aad iyo aad arrinkaas waxaan aad ugu hambalyeynayaa waalidiinta sharafta leh oo ka soo shaqeeyey. Waxa weeye maanta heerka ay joogaan, dee waxa heerkaa soo gaarsiiyey waalid weeye. Xaqiiqan waxa heerkaa soo gaarsiiyey maanta waa waalid weeye. Waalidka Allaha barakeeyo. Waxaa la rabaa insha Allahu ilaahay idinkiis maanta mirihii ay soo saareen iyo wanaaggii ay soo saareen iyo dadaalkay soo wadeen maanta ayay ku guulaysteen. Welina walna fuliya ma dhaqnaaye, weliba ma dhowaaye, maanta waa bilow insha Allah. Iyagoo xaafidiina oo qaari'iina baan waxaan rabnaa xalfadda labaad inaan u dhigno ilahay idinkiis. Maanta qur-aankii bay dhammeeyeen itmaam, laakiin iyagoo xaafidiina oo qaari'ul qur'aana inaan xalfad kale u dhigno insha Allahu ilaahay idinkiis baan rajaynaynaa. Xalfadda tan marka waxaan ugu talagalay in loogu duceeyo yaga, mataqaanaa loogu duceeyo. Maanta oo dhan iyagaa iska haystay. Maanta waxaan marka hore waxaan qabanay ciyaalka yarar, haddeerna waxaan ugu yeernay waalidka. Marka waxa weeye in waalidiinta waxaan ugu yeernay marka hore inay arkaan ilmaha una duceeyaan. Ducadu waa wax cajiiba. Ilmaha inuu ducada waa helaa nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ku ducaysan jiray wey. Camal lama qabto ilaa duco uusan ahayn. Ducada marka inaan ku dadaallo waxa weeye baa aad loogu baahan yahay. Waalidiintana waxaan leeyahay Allah ina barakeeyo. Ma noqonayso maanta xalfadda ugu horreysay, xalfado ka horreeyey baa jira oo qur-aanka u qabannay, kuwa ka badan oo intaan ka badan oo 30 arday gaaraysana waa rajaynaya insha Allahu ilaah idinkiis.
Qaar ka mid ah waalidiintii ka soo qayb galay munaasabadan lagu dhiirigelinayey ardayda dhammaysatay kitaabka iyo xifdinta qur-aanka kariimka ee qowlka Eebe ee madrasada Alxikma ayaa iyaguna madasha ka hadlay.
Waxaan u mahad celinayaa macallimiinta dugsiga Daahirulxikma ee ku soo tacabtay carruurteenna quruxda badan ee maanta halkaa fadhiya. Waxaan u malaynayaa waalidiin aabba ah, haddaanan khaldanayn laba ama saddex inaynu meesha ku fadhinno, inta kale gabdho, maasha Allah. Inkastoo maanta aan ognahay waddanka gabdhuhu inay 70% ku mashquulsan yihiin ama la daaraadhacayaan carruuraha iyo nolol maalmeedkooda iyo waxbarashada, aad bay ugu mahadsan yihiin.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanna qaabka maxay to loo soo abaabulay ardada oo quruxda badan leh.
Maxamuud Faysal, warbaahinta dowladda, Garowe.